Iminka arrintuu soo sameeyeen xeer 14-na maaha, xeer 91-na maaha, xeer soo baxayna maaha, laakiin nusa saace lagama doodin xeerka. Waa nusa saace lagama doodin, laakiin waa laba xusbiyo baarlamaan bay leeyihin oo markay labadooda isu tagaan da way naga badan yihiin, tirada way gaadhaan lagu ansixinayo. Doorashada sida loo gelayo laba xeer oo qura maamula, laba guddi oo qurina way maamushaan. Walaa madaxweynaan maamulin, walaan golihiisa wasiiradaan maamulin, walaa jananaan maamulin. Madaxweynuhu mid quri xaq ku leeyihi. Baarlamaanka sharciyadu markay ka soo baxaan ee uu saxeexo ee la magacaabo guddiga la yidhaahdo guddiga doorashooyinka, komishanka doorashooyinku markay warqad u keenana yidhaahdaan maalintaasaanu doorashadii qabanaynaa, taasoo qura warqad ku ansixay sheega oo yidhaahdaa anigoo tixraacaya golihii komishankii doorashadu waxa ay soo saareen inay doorashadii qabsoomayso bisha heblaayo 15-keeda. Wax kale oo uu xaq u leeyahay ma jiro. Xeerka laba yidhaahdo xeer number 14 iyo xeer number 91-na wuu sameeyaa. Baarlamaanku iminka arrintuu soo sameeyeen xeer 14-na maaha, xeer 91-na maaha, xeer soo baxayna maaha. Arrimahana waxaynu xeerarkeennu iyo waxaynu waxay ku wada gedisan yihiin, ay ku jiraan oo ku socdaan in laga wada hadlo. Tii maalintii dhowto lasoo saaray waa soo bixi doontaa, golayaasha kaley u socotaa, waa laga hadlayaa iminka. Annagu midab xumeyn mayno qoladayada xukuumaddu, laakiin nusa saace lagama doodin xeerka. Waa nusa saace lagama doodin, baarlamaanku kamay doodin. Xaq buu baarlamaanku u leeyahay inuu xeer curiyo, jaro jaro uu maraa buu markaana leeyahay. Hadday muxaafidka yihiinna xaq bay u leeyihiin, hadday mucaaridka yihiinna xaq bay u leeyihiin. Waaba golihii sharci dejinta oo xeerka ama iyagaa curiya ama dowladdaa soo curisa u keenta. Waxaynu leenahay markaa waynu ognahay hadda iminka waxaanu isla ogolaanay in commishonkii doorashada la ansixiyo. Waxa warwareeg kastoo ay martayba waa la ansixiyey. Waxaanu isla ogolaanay in commissionkan ururada maamulaya in la sameeyo. Way ogolaadeen. Xusbiga Kulmiye awood uma laha inuu ansixiyo commishonkii hore ee aanu isla ogolaanay. Haddana way diideen. Madaxweynaha iyo qoladeeda wasiiradii meelahan baanu la meeraysan lahayn, tiradii baanaan gaadhin baarlamaanka. Waddan iyo khalihiina ma ansixin karo, UCID oo khalihiina ma ansixin karo, laakiin waa laba xusbiyo baarlamaan bay leeyihin oo markay labadooda isu tagaan da way naga badan yihiin, tirada way gaadhaan lagu ansixinayo. 6 bilood oo kaamila waxaa la isla meeraysanayaa. Maxaanku dhahday ururadu waa sharci iyo sharci maaha. Haddaanay sharci ahayn maxay u ogolaadeen? Waa su-aal. Madaxweynuhuba halkan la taagnaan lahaa, annakuna meelahanu baanu ka murmi lahayn, laakiin iyagaa ansixiyey, annakuna waanu la ansixinay. Waxaa kaloo kaaga daranay saddexdii xildhibaan ay maalintii hore kala ahaayeen mid ujeeddo siyaasiya laga lahaayo oo waa laga shireeyo layidhi yaan la ansixinin xubintaas, waa Kulmiye kaan yaan la ansixinin. Weliba waa Kulmiye Siilaanyana xagga dambe kula sii jira ee yaan la ansixinin. Labada xubnood oo kale midna waa kii Laascaanood, midna waa kii Boorame. Xubnihii ka tirsanaa ee ururadan uga tirsanaa, labada xusbi uga tirsanaa waa la ansixiyey, ayagaa ansixiyey. Labadii Boorame iyo maxaanku dhahday Gabilena waxaan leeyahay iyo Booramena waa la diiday. Somaliland waxaa iska kala tagta soo maha. Markaan nin reer Laascaanood ahay maxaan ku joogayaa Somaliland marka laba xusbi oo waaweyn oo beesha dhexa ka tirsanay ay koodiina ansixiyeen kaygiina diidaan? Soo inaan iskaga taga maaha. Waxaynu doonaynaa inaynu miyirka u qabanno oo Risiquna waa wixii Ilaahay bixiyo, kursigana waa ninkii Ilaahay u garto. Dee nimankan tijaartahaynu aynu hadeerta u mahadnaqaynay ee dhulkan lehee, shirkadahan waaweyn lehee, milyanada berigii dhawata wafdigii madaxweynaha waa la kaxeeyey tijaarteena dalkan. Gaaladii meesha joogtay markaanu shirkii galay ee wasaaraddeedii ganacsiga u tagtay, ganacsatadeennu tirada ay sheegeen ee ganacsiga ee Somaliland ayagu gacanta ku hayaan, Maraykanba way yaabeen. Baan ma lihin, baalankiinu nama aqoonsana, adduunyadoo dhan baanu la macaanina, intaasoo ganacsigana waanu samaynaa. Way la yaabeen. Waa kuwan imika keenay inay imika shuruuc soo saaraan oo Kongareska Maraykanku 2 bilood hadda ka hor waxay u yeedheen wasiirka gaashaandhigga. Waxaa lagu yidhi dowladda Maraykanku waa inay qeyb ka noqotaa, maaha inay wax tarto, maaha inay soo qiimayso, maaha inay la socoto, waa inay qayb ka partnership, waa inay qeyb ka noqoto arrinta nabadgelyada dowladda la yidhaahdo Somaliland. Wasaaradda gaashaandhiggu waa inay qeyb ka noqoto, waa inayna warbixin keento xilligaas. Kongareska Maraykanka waa inay warbixin keento. Arrimahaasaa hirgeliyey. Arrimaha muranku ma hirgelinayaan. Xeer yaroo si yaroo khaldan loo isticmaalaa ma la hirgelinayaan. Laynaguma jeclaanayo, waa laynaga tegaya. Adduunyada xeerar bay ku shaqaysaa, policies-ku xeerar bay ku samaysan yihiin. Maalintaynu xeer jabino waa laynaga tegaya.